Rag baa jira tiglayaashaas oo keliya la'aan u fadhiyo, waxaan subax walba keliyooda la dhaqo, waxa weeyaan caafimaadkooda qirqir ku jiro.
Maayirku wuxuu daawanayaa Cabdikariin Axmed Mooge, wuxuu qabanayo daawanaya. Maayir ku-xigeenkuna kanbuu daawanaya, siduu Cabdikariin Axmed Mooge u daawanaya. Waxaasina maaha dee waxna qabta.
Malcaamad maaha meeshiye, dee wax loo qabo ilaa cod baanu kugu soo dooranay.
Maayirka iyo maayir ku-xigeenku way gabeen shaqadii loo igmaday, siiba khaasatan maayir ku-xigeenka. Waxaan leenahay hawshii loo igmaday nin qabanaya maaha.
Halkani ah bartamaha magaalada Burco waxaa isugu soo baxay qaybo ka mid ah darawallada bajaajleyda ee ka howlgala gudaha magaalada Burco, waxaana ay cabasho ballaaran ka muujiyeen wadda la'aan baahsan oo ku jirta guud ahaan magaalada Burco. Darawaladani ayaa baaq dheer u diray xukuumadda Somaliland, sidoo kalena waxay ku dhaliileen duqa degmada Burco iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa inay gebi ahaanba ka gaabiyeen wax ka qabashada waddooyinkaasi burburay. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Oo ah iskaashatada Horseed ee gaadiidlada loo yaqaano bajaajta, magaaladii meel aanu marno oo aanu kaga shaqaysano waanu la'na. Waddooyinka dhammaan intii ka leegi way wada xidhan yihiin. Intaa waxaanu ku daraynaa biyihiina wuu yaallaa, wadagod midhan baa ka dilaacay, wax biyo ka sii daaya ma hayaan. Waxaa kuri dooxii Burcana isaguna wuu xidhan yahay. Meel walba qashinkaa tuuran, meel walba qashinkaa tuuran. Marka waxaan leenahay maayirka in si degdega wax loogala qabto waddooyinka. Haddii aan wax laga qabanna, dee le cod baanu kugu keennay, waanu mudaharaadi doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo, oo mudaharaad caam oo khaasaanu qaadi doonnaa meel walba leh.
Afarta waddo waaweyn aanu ka shaqeynaa magaalada, afarta waa googo'an yihiin. Marka maayirku iyo dee maayirku meeshay dee qabtaan ee magaalada tanaa loo doortay meeshay qabtaanoo ma garanayno. Intaa way marayaan dee, anugu haddana waa arkaan dibdhaa waxay waa arag u dhaafin waxoodu. Marka waxaan leenahay anagu waddooyinka wax nala ka qabto, cashuurta waanu bixinaa, waa 6 bilood iyo kale waana laka qaadaa. Intaasoo milyan baa usoo xoreeyey, 30 milyan baa bishii usoo xoreeyey dowladda hoose. Marka waxa shilinana kuma baaqno. Marka lacagteeda meesha ay marto waa in naloo sheegaa, waa in wax naloo ka qabtaa waddooyinka.
Waxaanu ka cabanaynaa dadka hadlaya waa bajaajleyda gobolka Burco. Waxay ka cabanayaana waxa weeyaan waa danta tigaha iyo waddooyinka weeyaan, waa dan arrimo bulsho. Haddaanu nahay tiglayaasha gobolka Burco, waddo ma hayno. Sir walbana waxaa noo taagan askari cashuur iyo waxaan kuhi naga qaadaya, lacag naga qaadaya. Wax allaale iyo waxaan lacagteeda ku bixinaynana ma garanayno.
Innagu haddaan tiglayaasha nahay, waddooyinka magaalada dhib weyn baanu ku qabnaa, aad iyo aadna u burbureen. Waxaanu ugu daranba dowladdii hore meelaha godadkaa bay buuxin jirtay haddaana wax kala qabanayn. Tan iyadaa godad samaysay, iyadoo waddooyinkii jeexay, keebala marsatay, 100,000 doolar qaatay, taa ka baxday. Waxay noo qabatay daayo. Marka cashuurtana laga qaadaa bishii 30 milyan oo cashuurana laga qaadaa, birdheelay 101 milyan cashuurana laga qaadaa, waxna nalooma qabto.
Dadkii rakaabka aanu qaadaynay ayaanu isla cadeynahay, meelaan la marno ma hayno. Tigaa yar baanu wadanaayo. Dee meesha waad aragtay waxaad ceelasha mood, ceelal baa ka qodmay. Dee meel ceel ka qodmay 6 bilood cashuur baa nalaga qaadaa, 6 bilood baa nalaga qaadaa. Dheeriyan habeenkii iskaashatadeeda lacag baa laga qaadaa, 300,000 baa habeen dheeli iskaashatada laga qaadaa. 6 biloodii gaadiidka kale laga qaaday waa laga qaadaa. Waxa laa waxna lagu qabto cashuurta ma jirto. Waddadaasaan ka cabanaynaa maayarka. Waxaan leeyahay waddada ama naga samee ama meesha wixii lagu doortay. Dee haddii aan waddooyinkan iyo ummadda inta qashinkan iyo waddooyinkan gogo'ay aan lagu dooran, meel kale lagu doortay, meeshii lagu doortay ka shaqee.
Haddaanu nahay gobolka Togdheere, bajaajyada tigaha wadata meel aanu marno ma hayno. Waddooyinkii way go'een. Waxaan kuri dadku intuu lacagta na siiyuu naga degayna waan iska lugaynanaa. Marka waxaanu ka cabanaa hadafkayga baaq dheer aanu dirnaa waa intaa.
Dhibaato fara badan ayaan qabaa, keliyoonimo noola maalin oo dhan islaamo uurlaan qaadaya, wayga god bay igula dhacaysa dheer oo hoobaaqa. Godkii markay ku dhacdo islaantii uurka lahayd dee waxaa waa xanuunsanaya, ii jooji, iyadoo lugaynaysa arkaysa laamiga raacaysa oo bartii fadhiisatayba. Dhibaatadaasaa naga haysata. Ka daranta mid kalaaba jirta, dee waddooyinka googaay maclaan balaastii dhaawacaystay ee lafta cararaysa, dee ayaaba meel ay marto lahayn marka bajaajlada laga yimaado.
Maayirka iyo maayir ku-xigeenku way gabeen shaqadii loo igmaday, siiba khaasatan maayir ku-xigeenka. Waxaan leenahay hawshii loo igmaday nin qabanaya maaha. Wuxuu kaga mashquulay xaflad igu sawir iyo meel xaflad badan oo hadla iyo lagu dacaydanayo bulsho kale. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay maayir ku-xigeen ku soo noqo shaqadii lagu igmaday.
Waa Maxamed Bushaawi, telefishinka MM, Burco.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.